Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aada iyo aadka u qiimaha badan leh, kusoo dhowaada barnaamijkeenii tiknolojiga aynu ku bilaabeynay. Waxa uu noqon doonaa casharkeena ugu horeeya ee tiknolojiga ama appabka aynu ku baran doono, aynu kusoo gudbin doona channelkeena Liibaan Caate ee Official. Waxa uu noqon doonaa barnaamijka ama ugu horeeya Androidka aan soo qabsano, muxuu ahay, barnaamij Androidka ku shaqeeya ama appiska aynu soo qaadan doono maanta in darsigeena ugu horeeya ku dhigan doono waxa uu yahay Mobile World. Waa appka halkaa iniiga muuqda, appkaas weeye. Appkani qiimo aada iyo aada weyn buu leeyahay, waxaana laga maarmaan ah inuu telefonkaaga uu ku jiro, waayo waxyaabaha badanna uu qabanaya ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qabto appkani aynu ku qaadanana casharkan, waxaa ka mid ah inuu appkani uu kaa difaacayo ama uu kaa haynayo adiga oo videos YouTube-ka ka daawanaya oo khadku kuu furan yahay, ama barnaamijka u baahan WhatsAppka qura, ama u baahan YouTube-ka qura inaad wax ka daawato, ama u baahan inaad documentiyo kale aad meel kala soo baxdo oonad rabin khadka inaad meelaha kala gasho, inaad iska xidhayso appabka kale ee khadka kugu socda. Waayo markuu khadku furan yahay, waxaynu aragnaa isagoo khadku iska uu furan yahay in uu online aad ahaanayso Facebookii iyo WhatsAppkiiba aad online ahaanayso ama imadii waxyaabihii da social mediahii. Marka habkan waxa uu faa'iido leeyahay inaad iska xidho ood barnaamijka doonayso oo qura aad adeegsanayso. Haddaba waxba yaanaan hadalkaynigu dheereynay. Appkan waxaad ka helaysaa Play Storeka, waxaan isku qoraysaa Mobile World. Mobile World baad ku qoraysaa. Markaad saa ugu qorto, aniga asxaabay wii soo degsan yahay, waayo waan isticmaala, waa app aada u muhiima. Markaasanaad u gelaysaa. Marka ugu horeysa install tiraayo kuu soo dego, open ayuu ku odhanayaa. Kadib qaabkan ugu horreynta kuu soo baxaya, on iyo off weeyaan. Aniga hadda wuxuu yahay wuu ii soo degsan yahay, waa kan. Aan halkiisa ugu horeysa iniga bilaabo, mar dhaweyd baan isticmaalay. Off uu yahay, waa kaas. Halkaa ugu horeysa ee status ay ku qoran tahay on ayaad odhanaysaa, waa halka ugu horeysa. Halkan labaadna waxaad odhanaysaa san, qaabkan aad u gelaysaa. Kan labaad ayaad gelaysaa, kadib sanaad odhanaysaa. App alli appkaad doonto inaad ka xidho, inaad isticmaasho aanad doonin ayaad ka xidhaysaa. Waayahay, aan waxaan rabaa iminka WhatsAppka inuuna iisoo dhigin, WhatsAppka inuu iga qaado. Waa dhinacii halkaas, waa kaarhka oo waa datadii. Datadu hadday ii furan tahay, labadayda WhatsAppba online ma soo qorayo, messagena iisoo diri maayo. Qofka arkayaana qofna igama arkayo, khadka wuxuu noqonayaa mid aanan ku jirin anigoo hadda khadku ii furan yahay. Haddii kalood WiFi isticmaalaysana, dhinacii WiFiga sanaad odhanaysaa, qaabkanaad uga qaadaysaa. Asxaabta, waad ifahanteen baan filayaa. Haddaad doonto app kalaad kusii dar. Messengerkan sii xidhayaa, Messengerka laftarkiisa inaan iska sii xidha waa muhiim. Wakaa ani Messengerkaygii wanigaa xidhayaa, wakaa apply dhe, wanigaa ka xidhay Messengerkiiyo Facebookiiba. Wax message iisoo diri maayaan ama online ahaan maayo. Appkani, asxaabay, aada iyo aad buu muhiim yahay. Hana ilaawina share iyo like, labada midna ha ilaawina. Asalaamu calaykum, ka faa'iidaysta cashirkeena labaad insha Allah.